فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Malaa'igtii baa Ilaahay markaa ogsiiye og. Waxaa Ilaahay u tilmaamay inuu Ilaahay abuurayo Nebiyullaahi Aadam, maamulka arladana Ilaahay inuu gacanta u gelinayo. Dabeetana malaa'igtii su-aal bay Ilaahay weydiiyeen, ay leeyihiin: Ilaahu, waanu cibaadaysanaa oo cibaadadaadan hadhiyo habeenba ku jirnaaye, mid wax fasahaadiyo arlada biyo ayaad abuuraysaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waxaydaan la socon baa la socdaa, ini aclamu maa laa taclamuun. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu ka warramay isagoon abuurin arlada in loo dhiibi doono. Ilaahay markuu malaa'igta og siinayey tabaaraka wa tacaala, dee Ilaahay wuxuu doonayey inuu abuuro markaasi Nebiyullaahi Aadam ka hor intaan dhulkaba lagu soo dejin ayaa Ilaahay uu tilmaamay in dhulka loo soo dejin doono, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala in la dejin doono. Dhammaanna waxay daliil cad u tahay Ilaahay xikmaddiisa, calaa cadiimi xikmati illaahi wa maxabatihi liAadam. Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu jeclaa. Dee malaa'igtu waa kuwa su-aashan keenay: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma mid arlada fasahaadiya ayaad abuuri, wayasfiku dimaa, oo dhiigga ku daadiya arlada? Waxaa la yidhahdaa khalaa'iqda iyo waxay ku abuurayiin calaa inkaari lmunkar, munkarka in la diido, walamri bilmacruuf, wanaaggana dadka la faro. Malaa'igtii markiiba waxay isu taagtay inay waxa iyagu u arkayeen markaasi inay ka hortagaan, oo macnaha si kale oo Ilaahay uguma amar celin karaan, Ilaahay inay u soo jeediyaan oo yidhaahdaan: Ilaahayow, kan ma waxaad abuuraysaa cid arlada fasahaadisa oo dhiig ku daadisa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaguna waa ku caabudayna oo waa ku weynaynayna, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilahay wuxuu uhi: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogay waxaydaan ogey. Malaa'igtii markaa waa cudur daaratay. Maxay yidhahdeen? Laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Nabiyullaahi Aadam baa dee marka abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadii o dhan baa xifdisiiyey. Ilaahay imtixaan buu ka qaaday marka malaa'igta horteedii. Malaa'igtii iyo Aadam baa labadiiba imtixaan laga qaaday. Imtixaankii markaa Aadam baa ku baasay. Markaasaa malaa'igtii waxay leedahay: innii aclamu, waxay leedahay: subxaanak laa cilma lana, laa cilma lana, Ilaahow cilmi ma lihin. Waxaa leedahaa markaa waxaa si garan maayo, qowlka odhanaya waxaa garan maayo, qofka qadarkiisa hoos uma dhigo. Dadku waxay iska ilaaliyaan waxaanu garanaynu dhaa garan maayo, laakiin inaad waxaad garanaynta adag garan maayo qadarkaaga hoos uma dhigaso. Malaa'igtii Ilaahay baa waxay leeyihin: laa cilma lana. Qofka laakiin waxaa hoos u dhiga tarkuhu xiina aljahl. Waa malaa'igti innaka anta alcaliimu alxakiim bay yidhahdeen. Ilaah adaa cilmi badanaa, adiga ayaana xukun iyo xikmad labadaba iskale. Qulu maa tasmacuuna waastaqfir rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ilaahay ow xumo oo dhan baad ka hufantay weeye, hufnaantaada ayaan Ilaahay kugu hufaynaa, xumaan oo dhan baan macnaha Ilaahay ow kaa dheeraynaynaa. Cilmi ma lihin bay yidhahdeen, wixii adigu aadna bartay mooyaane. Walidalik ba waxa la alictiraafu bilfadli lisaaxibi alfadl, waalcilmu lisaaxibi alcilm, waalxikmatu lisaaxibi alxikma, khuluqun malaa'ikiy. Macnaha in la ictiraafo ama la aqoonsado cidda dheeraadka leh iyo cidda cilmiga leh in loo aqoonsado iyo cidda xikmadda leh in loo aqoonsado, dee waa dhaqan malaa'igeed. Malaa'igtii baa laga qaadanayaaba, ayagii baa marka arrintaa iyagaa soo jeedinaya oo Ilaahay cilmigiisi iyo xikmaddiisii wixiisii o dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tiirinaya. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Aadam iyo markaa Ibliis. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liAadam fasajaduu ila Ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii baanu la hadalnay. Marka Ilaahay leeyahay Qulnaa marka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, malaa'igtii xilli aan ku nidhi. Ilaahay wuxuu odhan karayay dee qultu, malaa'igtii waxaan ku odhi, ila waa keligii subxaana wa tacaala. Marka nuunka ha ku mashquulin, waa litacdiim, waa weynayn, Ilaahay uu isweyneynaya buu leeyahay. Qulnaa waanu nidhi, laakiin Ilaahay cid la jirtaa ma jirto, waa keligii subxaana wa tacaala. Sidaa u faham, waa litacdiim baa la yidhahdaa, waa usluub aada u qiimo badan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay waid qulnaa lilmalaa'ika, keligii baa ku yidhi Ilaahay, cid kale malaa'igta amar ma siin karto. Nuunkan markaa waan waxaa la yidhahdaa litacdiim. Ilahay wuxuu waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, Aadamu sujuuda baan ku nidhi, fasajaduu ilaa ibliis, Ibliis mooyaane intii kale o dhan sujuud bay u dhacday. Abaa waa diiday, wastakbara waa iskibriyey, waa santaagay, wa kaana min alkaafiriina baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ka u fiirso, Nabiyullaahi Aadam markii lagu yidhi Ibliis u sujuuduu diiday, uu ku gacan saydha arrinta ayada, waa ka caga taagtay. Qur-aankuna meelo badan buu ku soo bandhigaya, suurado badan baa Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Meelo badan buu ayuu waxa weeye laabta garaacaya oo anaaniye ula imanaya, oo wixii laga abuuray iyo Nebiyullaahi Aadam waxa laga abuuray uu ka warramaya, uu leeyahy dhoobaa laga abuuray, anigana waxaa laga abuuray nuur, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahu anigana nuur iyo dab iyo holc baad iga abuurtay, isagana dhoobaa isku dhadhajisay baad ka abuurtay, laba isu sujuudi karaba ma nihin, waan ka qiimo badanay buu leeyay Nabiyullaahi Aadam. Meelo badan buu dood khariban kusoo bandhigaya, Qur-aankuna uu soo qaatay. Nabiyullaahi Aadam markii uu diiday Ibliis sujuuddii, waa la firdhiyey, marka jannadii baa laga dardiyey, waa laga eriyey, waana la dhaafiyey, waana la casilay, malaa'igtiina waa laga dhex saaray. Marka ballan buu qaaday markaa shaydaan. Ballanta uu qaaday waxa weeye Aadam iyo duriyaddiisaba inuu dagaal cad la galo. Marka malaa'igtii iyo jannadii iyo dhulkii uu deganaa mar haddii laga soo barakiciyey, isaguna inuu barakicintaasi uu wado ayuu la saxeexday Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Go-aankaas buu qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la soo Aadam baa lay jannada iska dega, uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaythu shi'tuma walaa taqraba hadihi ashajara fatakuna min alظaalimiin. Ilaahay wuxuu ihi Aadam oo adiya xaaskaaba jannada dega, deganaanshiyaa la siiyey. Markaasaa la yidhi wakulaa minha ragada, ay aklan ragadan, ay waasica, cunid ballaadhan, sidaa doontaan jannada u cuna baa lagu yidhi. Wakulaa minhaa ragadan, ay aklan ragada, cunid cuna si aad doontaan jannada uga adeegta baa lagu yidhi. Haye, walaa taqraba haadihi shajara, geedkaasun ha u dhowaanina, oo fatakuunaa haddaa u dhowaataan a ahaanaysaan min aldaalimiin, kuwa nafahooda meel kaga dhacay. Marka dee Qur-aanku markaa wuu soo bandhigayaa, wuxuu soo bandhigayaa Nebiyullaahi Aadam oo jannadii galay oo jannadii taxtaxaashaya oo dhinacu doono uga adeeganaya Xaawa, ummuna Xaawa, ayaa shaydaanku bilaabayaa shaqadiisii. Markaa wuxuu waswaasinayaa Nebiyullaahi Aadam. Markaasaa waxa uu leeyahay maxaa geedka tan lagugu diiday? Ilaa jannadii baaba laguu geliyey, gebiga jannada furayaasheediiba waa laguu dhiibay, dhinacaa doonta u taxaash baa lagu dhiyey, horta geedka kan maxaa lagugu diiday? Ma isweydiis su-aashu maxaa geedkan Ilaahay kudhaha u dhowaanina waa maxay macnaha ku jira? Sirta ka dambaysa miyaa fahansantihiin Xaawo iyo Aadam? Maya, laba arrimoodunbaa ka dambeeyey buuri geedkan cunidiisa. Laba arrimood geedkan cunidiisa haddaad samaysaan, laba arrimood baa ku jira. Haye, laba malag baa noqonaysa, laba malag ayaa noqonaysa, ama waxaa ahaanaysaan kuwo weligoodba jannada aan ka bixin. Waa labadaasa helaysa. Geedka haddaad taabataan waxaa noqonaysaan malakayn, laba malag, ama waxaa noqonaysaan kuwo waara oo aan jannada dhinacan uga geeda uga ahayn oo uga soconinba. Jannadaad baad baraysanaysaan ood dhex fadhiyaysa. Intaa keliya miyaa? Maya, dhaar buu xaga fuga siiyey marka. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Fiiri, waqaasamahumaa uu dhaartay.
Innii, tawkiidka u fiirsa, anigu lakumaa labadiinan la min annaasixiin, kuwa idiin nasteexaynaya ayaan ka mid ahay buuri, tale dantiina ka talinaya. Marka waxa arrintaa igu kalifaya waa maxay? Waa nasteexo, waa inaan jannada aydaan ka bixin, waa inaad laba malag noqotaan, waa inaad weligiiba ku jirtaan. Waqaasamahumaa baa Ilahay dhaar buuta iga walla inaydaan jannada ka baxay haddaa geedkaa taabataan. Waxaa laydinku diidan yahay laba malag inaad noqotaan ama aa khaalidiin noqotaan. Fadallaahumaa biguruur
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Ilaahay wuxuu leeyahy waa simbirrixiyey. Waa suurat lbaqara, suuratu Acraaf wey, suurat lbaqara. Faazallahuma, waa simbirrixiyey ama waa tusay, suuratu Acraaf. Si wax muuska ku siibto oo kale. Simbirrix waa wax meel dhiidhiyood kaleod ku siibatood iska ilaalinaysa, intaad ku istaagtid inaad silbato, silbashaa la dhahdaa ama simbirraxasho. Wuu simbirrixiyey baa Ilahay dhaha ama wuu silbasiiyey, way siibteen macnaha. Geedkii markay taabteen, ila nahyi bay ku dhaceen, soo ma ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala dharkii ay saarnaa xidhnaayeen baa laga qaaday. Marka waa isu muuqdeen cawradooda. Watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna, waxay gudagaleen caleentii jannadee waaweyneed intay googoostaan in cawradoodii saarsaaraan oo isku qariyaan. Ilaahay markaa waa canaan baa ku duldhacday. Alam anhakumaa, miyaanan idin diidin, can tilkuma shajarati, geedda iyada, wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhan, ina shaydaana shaydaankumaa lakuma, ina shaydaana shaydaanku lakumaa labadiinan caduwun mubiin buu idin yahay, miyaanan Ilaahay idinku odhan buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Dee maxaa ka dhacay? Toobad degdega bay marka la yimaadeen. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaati fataaba calayh, fi suurati albaqara, inahu huwa atawaab raxiim. Way toobad keeneen marka. Ilaahay toobadii waa ka aqbalay, laakiin tacsiir baa la raaciyey, ciqaab baa la raaciyey, waa la soo daadejiyey. Marka qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu minhaa jamiica, jannada ka dega dhammaantiin, idinkay maca shaydaankoodii la socda. Faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa faman tabica hudaaya, fi suurati albaqara, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, fi suurati Taaha, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raacaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala guuldarraysan maayo. U fiirso markaa meesha maxaa laga maxaan ka faa'iidaysanaa aayaadkan? Waxyaabaha ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah tarku lamr acdamu min iqtiraafi nahyi. Ta'amal, akala Aadam min ashajara wa taraka Ibliis assajdata. Nabiyullaahi Aadam wuxuu cunay geeddii buu wax ka cunay, Ibliisna wuxuu diiday inuu sujuudo. Bal u fiirso marka amar aad ka tagtaa ka weyn nahyi aad samaysa. Marka shaydaanku amarkii buu diiday, Ilaahayna waa dhaadhiciyey, laakiin Nabiyullaahi Ibliis nahyi buu ku dhacay. Nabiyullaahi waxaa leeyahay, cafwan, Nabiyullaahi Aadam nahyi buu ku dhacay, toobadiina wuu la yimi, Ilaahina waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Sunnada Ilaahay waxaa ka mid a waxyaabaha aayaadka ayn ka faa'iidaysanayn ana almuxarama yasiirun jiddan, waxa xaaraanta aad buu yar yahay bijaanib almubaax, marka la eego inta bannaan, inta inaloo baneeyey, inta inaloo diiday, waxaa mar walba yar inta inaloo diiday. Wakulaa minha ragadan, eg ragadan, aklan ragada, wax badan jannada ka cuna baa la yidhi, laakiin maxaa la diiday? Geed keliyaa la diiday. Mar walba waxay aynoo bannaan ayaa ka badan waxay naloo diiday. Mar walba waxayna yidhi iska daaya, nahyina laga saaray, waxaa la yidhi qaata baa ka wey. Insaanku waxyaabaha aayadka ka faa'iidsana waxaa ka mid ah baaqi wuxuu ka yahay cadaaladiis ilaa isagu uu iska saaraya dharka cadaaladda. Walaa taqrabaa hadihi shajara, nahyi baa la siiyey. Maxaa la yidhi jawaabta nahyiga? Fatakuuna min aldaalimiin.
Haddaa qaadataan, daalimiin baa noqonaysaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiyulaahi Aadamna, yaa liraxmatih, yukhطئ في حقه بعلمه وتحت قدرته، فيهدي المخطئ للتوبة ويعينه عليها ثم يكرمه أخرى. إلهي سبحانه وتعالى نبي الله آدم raxmadiisa waxaa ka mida Rabbi inuu gafay, Ilaahayna uu ogaa, awoodayana inuu Ilaahay uu ciqaabo, haddana Ilaahay uu ku hanuuniyey. Nebiyulaahi Aadam oo qaldamay toobadda Rabbi ku caawiyey tabaaraka wa tacala, mar kalena Ilaahay sharfay subxaanahu wa tacaala. Fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Ilaahay waa ku soo laabtay Nebiyulaahi Aadam. Ilaahay waa Allaha toobad aqbalidda badan, waana Allaha naxariista badan weeye tabaaraka wa tacaala. ثم اعلموا أن الله أمركم أمرا بدأه بنفسه وثناه بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم هيئ للمسلمين قادة صالحين وعلماء ناصحين ودعاة مخلصين يا رب العالمين. اللهم احفظ الشباب المسلمين ووفق اللهم لسلوك الطريق المستقيم من غير إفراط ولا تفريط يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.